Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dhakhaatiir heer caalami ah oo u dhashay dalka Talyaaniga, kuwaas oo ku takhasusay qaliimada guud iyo qaliimada wadnaha ee carruurta. Dhakhaatiirtan oo ka yimid isbitaal ku yaala gobolka Lombardy ee magaalada Milan ayaa kala ah Professor Stefano Marianeschi oo ku takhasusay qaliinka wadnaha ee carruurta iyo Professor Stefano Mussolini oo ku takhasusay qaliimada guud ee carruurta sida kuwa kaadi heesta iyo xubnaha taranka. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan, Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi, habmaamuuska madaxweynaha Timos Samafale Adna Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey dhakhaatiirtan heerka caalamiga. Dhakhaatiirtan ayaa baaritaano ka bilaabi doona isbitaalka Siman oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyaga oo baaritaano ku sameyn doona carruur horey qaliin loogu sameeyey iyo kuwo cusub oo loo qaadi doono dalka Talyaaniga. Guddoomiyaha hay'adda taabagelinta howlahan caafimaad ee Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirtan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in barnaamijka ay dalka u yimaadeen uu qayb uu ka yahay barnaamij in muddo ah socday, kaasi oo qaliino dhinaca wadnaha loogu sameeyey dhowr iyo 20 carruur ah isbitaallo ku yaala dalka Talyaaniga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno dalka Soomaaliya laba dhakhtar oo ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, Professor Stefano Marianeschi iyo Professor Stefano Mussolini. Labadan dhakhtar waxay u yimideen inay ka qayb galaan munaasabad dhici doonta maalinta berita ah, 25-ka bisha January 2026-da. Munaasabadaas oo ah munaasabad loogu mahad celin doono dhakhaatiirtan iyo gobolka ay ka yimideen Lombardia, taasoo looga mahad celin doono caruurtii Soomaaliyeed ay usoo sameeyeen qalliinka iyo daaweynta ee lagu soo sameeyey dalka Talyaaniga oo ah ilaa iyo dhowr iyo 20 canug. Marka munaasabadaas beri waxay ka dhici doontaa Hotel Jazeera, haddii Alla awoodda lagu saamaxo. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan baaritaan ay u sameyn doonaan caruurtii horey loo soo qalay iyo caruur kale oo aan insha Allah qorsheynayno inaan sanadkan u dirno dalka Talyaaniga. Waxaan aan marka aan u mahad celinayaa labadan dhakhtar, sidoo kale walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo runtii ahayd qoftii hawshan ama barnaamijkan lafdhabar ku ahayd soo bilowday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka mas-uuliyiinta nagala qayb galay maanta soo dhaweynta wafdigan, ay mataqaana ugu horeyso walaasheen Ambassador Maryan Yaasiin, sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaranka ee qaxootiga iyo barakacyaasha, guddoomiye Axmed Kacaan, iyo Mr Timos oo ka tirsan maamuuska xafiiska madaxweynaha, iyo of course Idil oo mar walba oo barnaamijkan oo jiro ayadana mataqaana uga soo safraysay dalka Ingiriiska si ay noogala qayb gasho. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dhakhaatiirtan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soomaaliya. Dabcan dhakhtaradii aan horey u imaan jiray kulligood waxay ahaayeen qaliinka wadnaha. Maanta waxaa imaaday Dr Stefano Mussolini oo ku takhasusay qaliinada guud ee caruurta, gaar ahaan qaliinada uga dhaca xubnaha hoose, qaybaha taranka, caruurta xudunta ka kaadinayso, kuwa dhabarka oo ka qalooco, oo runtii qaliimo runtii waddankeena aad iyo aad loogu baahnay ah, oo ilmo badan oo xitaa ay jiraan la kala garan waayo lab iyo dhadig waxa ay yihiin. Marka qaliinadaas ayuu ku takhasusay. Insha Allahu tacaala waxaan u samayn doonaa baaritaan caruurahaas. Haddii suuro gashay in qaliin la sameyn, waa la samayn doonaa. Baaritaankaas waxaa la samayn doonaa galabta 24-ka bisha ay tahay. Waxaan lagu samayn doonaa isbitaalka Simad ee ku yaalla agagaarka isbitaalka Banaadir, agagaarka Banaadir ku yaalla Simad Hospital. Isbitaalkaas lagu samayn doonaa galabta insha Allah.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi iyo sidoo kale habmaamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Timos ayaa dhankooda bogaadiyey barnaamijkan ay gacanta ka geysanayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Samafale Adne iyo sidoo kale dhakhaatiirta heerka caalamiga ah.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo dhakhaatiir Talyaani ah oo bulshada Soomaaliyeed oo weliba bulshada nugul waxa badan ka qabtay, ayagoo kaashanaya Hormuud Foundation iyo Doctor Adna Macalin Cabdiraxmaan. Aniga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan qayb ka nahay bulshada nugul ayaan u shaqaynaa, qayb ayaan ka nahay. Hormuud Foundationna waxaan leenahay shaqo, macnaha shaqo hawdaag ayaan nahay. Waan ku faraxsanaa maantay inaan soo dhaweeyo dhakhaatiir caawisay Waxay siiya caruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaa. Marka mahadcelin ka bacdi, wixii erayo ah iyo micnaha maalinta xafladda ay soo bandhigi doonaa iyo annaga waxaan ka micnaha insha Allahu tacala qayb agtaakana. Waa mahadsantihiin.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha qeybtiisa maamuska ah, dhakhaatiir ka socota wadanka Talyaaniga ee hogaamineyso Doctoresa Adna, isla markaasna uu kule wadanka uu ku casumay saaxiibkay Cabdulaahi Hormuud Foundation oo wax badan ka qabtay dhinaca mataqaanaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed sidii wax weyn loogu qaban lahaa. Waxaa halkan maanta nala jooga la taliyaha madaxweynaha, Doctoresa Ambassador Maryan Yaasiin, guddoomiye hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wacan oo aad mataqaana uga soo shaqayseen in ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, gaar ahaan caruurta oo maxaa la yidhaahdaa u baahan caafimaadka in wax laga qabto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dhakhaatiirta ayagana noo yimid, kaalinta weyn ay ka qaateen ama ay ka qaadan doonaan horumarka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, sidii ay maxaa la yidhahdaa ay ugu kaalmeyn lahaayeen. Marka arrintaas messagekaasna koleba xafiiska waa gaarsiin doonaa oo madaxweynaha, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Xildhibaan hore Maryan Cusmaan oo ah la taliyaha dhinaca sharciga iyo samafale Adna Cabdiraxmaan oo barnaamijka door muhiim ah ku leh ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaa mahad weyn inoo ah maanta inayn soo dhaweyno dhaqaatiir noogaga timi Talyaaniga, iyadoo aan ahayn markii ugu horeeyay ee halkan yimaadaan. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan kaloo farxad weyn ah in ay la kulmayaan dhaqaatiirta caruurta ay soo qaleen, waalidkooda iyo guushii laga gaaray. Wax yar maaha in 2 sano gudahooda 24 caruura lagu soo qalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo, waa wax dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Maanta dhakhtarka waxaa la socda dhakhtar kale oo la bilaabayo qeyb kale caruurta baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Marka way mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa. Berito waxaa jira eventkii oo lagu mahadcelin lahaa ayaga. Galabtana waxaan sameyn doonaa, hadduu yiraahdo, screening caruurtii hore loo soo arkay iyo caruurta baahida gaarka qabta oo ku saabsan qaliimada caruurta, taa oo lagu sameyn doono Siman Hospital, hadduu Ilaahay yiraahdo, galabta. Waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan rabaa qof walboo ka mid ah dowladda ku fadhiya magaca dowladda, magaca Soomaalinimo, magaca hooyanimo, magaca shacabnimo oo ka qayb gaatay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo ah lafdhabar baahida dhinaca loogaga baahan yahay inay mar walba ka buuxiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay takhaatiirtan Talyaaniga oo nooga timid, maxay ahayd, Talyaaniga, oo maxay aheeday hadda ka horna caawinaad badan u fidiya caruur Soomaaliyeed oo dhibaataysan, haddana maanta u yimid inay meeshaanaytood mataqaanaa ay ku baaraan, kadibna haddii kuwa gudaha wax looga qaban waayo dibadda loo qaado. Marka waa mahadsan yihiin. Vi ringraziamo tanto del vostro arrivo qua, è molto utile. Marka waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeynna dhakhaatiirta heerka caalamiga ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoona sheegay inay ka go'an tahay u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta kuwa aan waxba looga qaban karin gudaha dalka.
So for me, it's the third time that I'm in Somalia. Now for me, Somalia is a very friendly nation, and we have a nice relationship with Italy and also with our hospital. I'm here because we operate 24 Somalian children in my hospital, and I would like to meet them and to say hello to the family of these children that we saved the life. So I'm very happy to be here, and I hope that our relationship will continue in the future. Thank you very much.
Dr. Stefano Mazzoleni, this is the first time that I came here to Somalia. I'm really happy and excited to come along with Dr. Marianeschi.
And I hope it will start a tradition like for my colleague. I'm here to screen and start to take care of children, also for the pediatric surgical point of view. So I'm sure that it will be a great experience for me and for everybody involved. Thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.